Waxaan xog idinku siinay maalin anuu ku dhex lugeynaya Xalane. Waxaan ku arkay Xalane ninka ugu sarreeyay mukhaabaraadka Etoobiya. Waan hore u arkay anu markaan tali ahaa. Xalane dhex wareega, iska dhex lugeynaya keligiis.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkan ka weyn oo aan muddooyinkan kuusoo gudbin lahaa ma aqaan. Macnaha dowladda Etoobiya ee aan isdagaalsannahay, sida dowladda Soomaaliya ay sheegayso, handadaada ku ah dhulkeenna iyo baddeenna, bal ra-iisul wasaaraheeda si cad u sheegay, hal mar ma ahan oo 10 mar ma ahan, intaasoo fiidiyo duuban, qoraallo, hadallo duuban intaba, iyo saraakiishiisa ciidanka dhammaantooda si cad inay u sheegeen inay xoog ku qabsanayaan haddii ay nabad ku heli waayaan dhulka Soomaaliyeed, dekedaha Soomaaliyeed. Ayaa dabcan taliyihii weynaa ee ciidanka sirdoonka Etoobiya wuxuu iska dhex lugeynayaa keligiisa Xalane.
Waxaan xog idinku siinay maalin anuu ku dhex lugeynaya Xalane. Waxaan ku arkay Xalane ninka ugu sarreeyay mukhaabaraadka Etoobiya. Waan hore u arkay anu markaan tali ahaa. Xalane dhex wareega, iska dhex lugeynaya keligiis.
Ogow, qofka hadalkan ku hadlaya shacab iska caadi ma ahan, waa qof xildhibaan hadda ah, hadda sidaasoo kalena ahaa taliyihii ugu sarreeyey ciidamada Soomaaliyeed ayaa arrintan soo gudbinaya. Okay, waxaa la yaab leh siduu u hadlaya, bal ila dhegeysta asaga, yacni shacab ahaan aniga adigoo kale, yani normaal, bal hal mar dhegeyso.
Maxaa keenaya marka inaynu sidan kusii jirno? Waxaa la rabaa inay AMISOM meesha joogto, UNSOM inay noo keento mashaariicda yaryaraydoo capacity buildingka ahayd aanan ka dhammaanaynin, in la yidhaahdo laguma aamini karo airportkooda iyo dekedooda, in aynu dhaqaaq weyno.
Macnaha waad maqlaysaa sida ani adigaan u yaabannahay, ula yaabannahay dowladda maxayn wax u samaynayn, dowladda maxaa ku dhacan u leenahay, ayay xildhibaanadiina u yaaban yihiin. Macnaha waxay leeyihiin waxay doonayaan in AMISOM meesheeda ay joogto, in mashaariicdii yareera UNSOM kada, yacni waxba kama qaban karno. Wallahi waa sida oo cadcad. Kuma dhahayo quuso, maxaa yeelay ma quusan kartidoo waa waddankaada, waa waddankeenna, waa badbaado. Waxa uu uga baahan yahay waa ani adiga. Sidaa darteeda dadka noocan oo kale ah, hadda ninkan waa mas-uul, xildhibaanada meesha fadhiyo dhammaantood waa mas-uul. Cidda annaga hadda aan ka sugayno Soomaaliya inay hagaagto ama ay hagaajiyaan ama maalan loo doorta laleeyahay waa iyaga. Si cad cad hadda ogow, macnaha taliyahaas uu arkay isagoo iska lugeynaya, iska baashaalaya Xalane. Macnaha muxuu ku yidhi? Dowladda maxay ka qabatay? Muxuu u yimid taliyahaasi? Hadda markuu hadalkan la wadaagayo xildhibaanada, ulama wadaagayo xildhibaanada in hadal iska caadi ah, wuxuu ula wadaagaya dabcan wuxuu leeyahay xog, xog ahaan u hadlaya, xog yacni ma la oga miyaa Xalan waxa ka jira? Waa la ogyahay. Dowladda wax kama qaban karta miyaa? Way ka qaban kartaa. Laakiin cilladda jirtaa waxay tahay qofka hadduuna rabin in macnaha uu dhaqaaqo socdo, si walbaad u riixdo ma dhaqaajin kartaa. Waxaana lagu tusaaleeyaa dabcan qof u bartay inuu tuugsado ama shaxaatamo, si walba fursadaha loo siiyo shaqada, si walba loogu bandhigo shaqada, lagama yaabo inuu shaqaysto ama howlkar uu noqdo oo meel iska soo saaro. Maxaa wuxuu u bartay, la qabatimay inuu tuugsado, shaxaatamo, taasoo normaal u arkaa. Marka dhinacan kale, hadalkan kale uu soo wadana dhegeyso, wuxuu leeyahay macnaha waxaa laga dhigay Soomaaliya ama Soomaalida DNA-gooda, dhiigooda inuu ku jiro dad corrupt inay yihiin, dad sidaan inay yihiin. Bal hal mar hadalkaa dhegeyso.
In aynu corrupted noqono, dowladda dhan oo la yidhaahdo DNA-ga Soomaalida waxaad moodaa adduunka laga dhadhacsiiyey inay ku jirto DNA-deena inaynu nahay dad corrupted ah, dad xun inaan nahay. Status quo-ska waxaasaa la rabaa in laynagu hayo, inaynu qaadano inaguna.
Ogowna hadalkan markaan ka hadlaya aniga asaga ma dhaliilaayo, bal wuxuu ka mid yahay asaga inta yaree kooban ee qiirada ay ku jirto, og waxa nagu dhacay, og yani hagardaamada iyo sida la rabo in dhulka loola galo. Bal qaybtan dambe u fiirso, marka uu hub ilaan hubkii laga hadlaya ee Etoobiya ka soo galay ayaa laga hadlaya, markuu hubkaa soo qaado sida loo aamusinayo, bal fiiri. Macnaha meesha waxbaa ku jira. Yani waad hadli kartaa, wax kale waad ka hadli kartaa, laakiin hubka marka uu yimaado wuxuu leeyahay ama leeyahay dheh mudane kada, yani in lagu aamusiyo. Bal hal mar halkaa dhegeyso.
Ama ha ogaadaan marka ama yaanay ogaanin, dadkaa hubkaa keenay oo dembigaas abaabulkaas soo gelay dalka iyo inta kaloo korka inaga saaranba.
Mudane, waa mahadsan tahay.
Waa dhamaysanaya wax yar. Iyo inta kaloo korka inaga saaranba waxaan ogeyn inay balaayo u shaqeynayaan. Waa kow. Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inoo soo baxo guddiga anigu aan ka tirsanay.
Macnaha waad hadli kartaa oo hadalkiisa kale hadduu wataa, laakiin arrinta hubka marka uu soo qaado waa lagu aamusinayaa. War ogaada, waa lagu dhex jiraa, waan isku dhex jirnaa annagaa dabcan ah dadka dhulka isla galaya, lugaha isku dheggan. Dadka jawaasiista marka lagu leeyahayna ogow, ha u malayn oo keliya waa dad kale ajnabi ah oo laa laa laa, dadkaada kuwaaba Falastiiniyiinta marka aan ka hadlayno, ma aragteen in ayaga un la isku jabiyo?
Ayaga un hogaamiyaa la dilay, yaa soo jaasusay ayaga. Macnaha ogow, ayaga waxay nooga duwan yihiin mar haddii si kale loo fiiriyo cudurdaar badan ay leeyihiin, oo ay ka mid tahay dabcan dadka qaarkiisa waxaa jawaasiis looga dhigtaa, waxaa lagu handadaa adiga iyo dadkaadoo dhan, familkaado dhan la laynayaa. Markaas qofka si walba u adag yahay marka la dilo hooyadiisa ama aabihiisa, hay la dhaho waxaa haddana dilaynaa caruurtaada, xaaskaada, yani bresharkaasaa laga yaaba marka qaarkiisa xataa qaarkooda sida la sheega dabcan inuu u geeyo inay jawaasiis noqdaan. Laakiin qofka Soomaaliga maxaa u geynaya? Badanaa waxa u geynaya waa caloosha. Ulama jeedo ninka guddoomiyaha ee aamusinaya ayaa jaasuus ah, laakiin in badan xataa mas'uuliyiina sheegta in baarlamaanka lagu dhex jiro jawaasiis ay ku dhex jiraan, bal shayaadiintana qarxiya ee ummadda laaya ee tarabtarabta u dila inay qaar baarlamaanka ka mid ay yihiin, wasiire ay yihiin, in badan waa la sheegaa. Marka guud ahaan xaaladda waddankeena uu ku sugan yahay, in aan ognahay cudurkii, in dhibaatadii aan ognahay oo ay mas'uuliyiintii u jeedaan, cid wax ka dhihi kartana aynan jirin, normaal ay tahay, caadi ay tahay, ay sirdoonka wadan hebel wadan hebel ay soo dirsadaan, Xalana iska joogaan, Xalana ay noqotay goob dabcan ajnabi, goob Soomaalida ka caagan. Bal fiidiyoyada qaarkiisa ee YouTube-ka ku jira markaad fiiriso, wallahi waxaad is leedahay ma Soomaaliya sidaa u qurux badnaatay? Yacni dhismaha, yacni qaabka quruxda un kama hadlayo, laakiin waa meel adiga yani aadan ku arkaynin qof Soomaaliyeed. Meesha ma Soomaaliya? Muqaayadaha ku yaalla waddanku ma yaalaan? Bal fiiriya YouTube-ka gala, Xalana gal oo YouTube-ka gal ee ku qor Xalana Village, macnaha waxaan ula jeedaa Xalana, ama waxaad ku qoraysaa village, muxuu ahaa, Chelsea Village oo kale ku qor, waad arkaysa, waad yaabaysaa. Marka arrintan waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed inay in badan isku baraarujiyaan, farta lagu taago dowladda, in badan toosh in loogu ifiyo. Maxaa yeelay macquul ma ahan 10 sano ka hor meeshii Soomaaliya ay joogtay inay maanta joogto, wallahi macquul ma ahan. Gabdhaha hadday shalayto uu madaxda dharbaaxi jiray oo ka talin jiray Soomaaliya oo wuxuu doono ku samayn jiray, maantana ay sirdoonada caalamka ay Xalana fadhiyaan oo dowladdii ay sidaa markhaati ugu tahay, bal ay leeyihiin anaga soo arkay waxad waddankaa noo goodinaya oo waddankaa dhahaya annagaa Soomaaliya haysana, waan qabsanaynaa, intaan ku samaynaynaa guri ka dhahaya, ayaa haddana waddankii ku dhex fadhiya. Macnaha ciidamadoodaa joogay maxay ku kala duwan yihiin? Ciidamada waxay ku joogaan inta yaree la ogyahay dabcan mandate oo ah yani dowladda Soomaaliyeed ogolaata oo kale. Kuwa geeska ka soo galaya ee idabdarada u soo galaya waa arrin kale, waa handadaad iyo goodigay ka mid tahay. Ninkan shaqa ma u joogay, uma joogin miya, aniga ma ogi, laakiin xildhibaanka taliyihii hore ciidanka Soomaaliyeed wuxuu u dhigayaa yani nin edabdare iyo sharci darro ku jooga, waana sida ay tahay, wayna dhacdaa in badan oo ka mid ah. Bal maxay kula tahay arrintaa? Aniga waxaan u arkaa dabcan inay arrin wanaagsan tahay in xildhibaanada laga helo kuwa sidaa u damqanaya, kuwa dabcan arrintaa u arka arrin halis ah, handadaad qarannimada Soomaaliyeed ku ah. Macnaha shalato lama arkayn arrimaha noocan oo kale ah, laakiin maanta halaan aragnay. Berito insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa 2 iyo 3 iyo 4 iyo wixii la midka ah. Bal siday ahaataba aan isgaarsiino. Intaasaan ku soo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Soomaali Qur'aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qaybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista nabigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka, ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.